Waxaan ku sugannahay xaafadda Horseed ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Galabta halkan sidaadii kaga muuqata waxaa ka socoto bannaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu wada ducaynayo Allah u raxmadee Sheekh Xuseen Cali Maamo iyo sidoo kale Khaliif Maxamed Xaaji Jimcaale Baarbe.
Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee duruqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, kuwa oo ka kala yimid gudaha caasimadda dalka iyo gobollada ku xiran. Sanad walba markii la gaaro bisha Dulxaja waxaa xarunta Moolaca Sheekh Xuseen lagu siyaartaa islamarkaana lagu weyneeya Allah u raxmaday Sheekh Xuseen Cali Maamo iyo sidoo kale Khaliif Maxamed Xaaji Jimcaale Baarbe.
وآلي ثم أصحابي وكانوا الغرباء تقوى الله جلباتي ولدان. وأبياتي بتمكيني أتى طلع رباعين ولي جنات تمكيني بدا يبدو رسول الله. عرفناك بالجودية وجدناك معبودية يا صلاح الدين معبودك يا سيدي. لك العزو وتعذية، لك فرد وتقدية، دروب تحكينا عبيدك مولانا. لك العز وياك العيد وتعذيب، لك الفرد وتقدير وتحكيما.
ومن يكن ولي بقلبي فقيه وارفع بما عليه الله ذو الجلال. يا ومن يكن ولي بقلبه فقيه وارفع بما عليه الله له ذو الجلال.
خياري الله ذو الجلال. صلى ربي وسلم على النبي مكرم وسحبي معظم والكرام.
Sheekh Xuseen Cali Maamo ayaa ka mid ah mashaayiqiintii ka aflaxday, Allah u raxmadee, Sheekh Abuukar Saalax. Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa si koox kooxa usoo guuraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay ziyaaradan, kuwa oo kusoo guurayay qasiidooyin aad u macaan badan. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii afaraad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Xuseen Cali Maamo iyo sidoo kale Khaliif Maxamed Xaaji Jimcaale Baarbe. Ziyaaradan oo muddooyinka dambe soo socotay, iyadoona halkan lagu akhrinayo khidmooyin qur'aan akhris aad u fara badan, sidoo kalena goobta lagu akhrinayay saliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kaoo sababkeeda loo niyeysanayay Allah u raxmadee Sheekh Xuseen Cali Maamo. Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii goobta ku sugneed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cumar Mayo iyo sidoo kale Sheekh Sacad Sheekh Abuukar Saalax.
Maanta waxaynu joognaa ziyaaradii afaraad, bannaanbaxeedii Khaliif Xuseen, Khaliif Cali Maamow. Ziyaaradiisii ayaan maanta joognaa oo afaraad. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaana dhigaya jamaacadii Sheekh Abuubakar Saalax iyo jamaacadii reer Sheekh Maxamuud Mucallim Cali Calamcadde ayaa isugu yimid. Khaliifkii micnaha Khaliif Shariif Xuseen, qariib Khaliif Shariif Xuseen Cali Maamo ayaa xuskaas dhigayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, si fiicanay u gashay.
Waxaanu joognaa ziyaaradii aabbahayna macnaha oo ahay Sheekh Xuseen Cali Maamo, ziyaaradiisii afaraad ayaan joognaa maanta oo ay tahay macnaha Khamiis lagu gabeeyey. Isniinta soo bilaabina khidmadii oo khidmadiisa soo bilaab Isniin, Talaad, Arbaco, Khamiisna waa banaanbixii oo weynaa waay. Maanta soo qayb galeen jameecooyin oo fara badan, mashaakiin oo fara badan oo lasoo koobi karin ayaa ka soo qayb galeen halkan, maasha Allahu tacaala. Waxaa hadda oo macnaha hadda warbixinaya macnaha oo dariiqada Saqaamo hadda oo soo jilba murxay macnaha saaxibul naa'ibkeen reer Saqaama Sheekh Cumar Mayow adoyleera, insha Allahu tacaala. Intii dariiqada intii dal iyo dibid oo joogto oo na dhegaysanayso oo na fiirsanayso waa ku mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gasha aad u mahadsan yihiin haddana.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Xuseen Cali Maamo oo ah saaxiibul wilaayaha xarunta Moolacan, isagoona u mahad celiyey dhammaan jamiicooyinka kala duwanaa ee kasoo qayb galay ziyaaradan.
Siyaaradan waxaa loo dhigayaa aabbaheyga Xuseen Khaliif Xuseen Cali Maamow Goytow aa loo dhigaa siyaaradan. Waxa ay taagan tahay waa sanadkii afaraad intaan siyaaradan aan u dhigaayo odayga oo aabbaheyga iyo intay odayga oo sodogeyga oo la yidhaahdo asagana Khaliif Maxamed Xaaji Jimcaale, Khaliif Aw Baarbe aa loo magac dheeriya Khaliif Baarbe. Labadooda laba siyaar waayo oo isla jirta aniga iyo xaaskeyga oo aabbayaashayna ah. Waxaan intaan wadnana waa 4 sano. Waxaana ka dhaxlay calankan, waxaa gacanta iga saaray naa'ibka weyn Khaliif Cumar Mayow, sheekhayga oo ah Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Saalax, kabacdigiisana oo micnaha gacanta oo laga saaray walaayada igaarkiisa Sheekh Sacad Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Saalax. Anigana calanka garab igu sii inuu khaliifo oo khaliifkayga uu noqdo. Marka intaas ka bacdi 100% aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inta ka soo qayb gashay iyo intii fiirsa doontabe. Waxaan micnaha Rabbiga raxmaanka ah ooga baryaa inuu micnaha sanadkan sanadkiisa sama iyo bashbash iyo barwaaqo, waddankeenna waddan barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Sidaan hadda uu noogu socdo sii ka daray inuu noo ahaado.
تحت عتبة بابكم نحن كنا طالبين تبرك الامتنان. طوبوا تقواكم لباس الكرام، ثمنها في الجنان. جاهكم عند أهل الله عظيما، وكذا فضلكم بدا في القرآن. حبكم إله السماء واجتباكم، اصطفاكم عن سائر الأيام. خيركم في السماء والكائنات، ذكركم عندنا كسبع المثاني. داركم جنة نعيم وخلد، وبشراكم برؤيات رحمة.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Xuseen Cali Maamow ee degmada Waaberi, gobolka Banaadir.